Wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal idin ahaantiinba. Halkani waa Golo Studio, aniguna waxaanahay miskiinkii dee Sidee Cabdi Xarago. Barnaamijkan maanta in badan baan ku uri barnaamijkani kaaba ka duwan yahay, kaaba ka qurux badan yahay kani, laakiin barnaamijyada aan duubo dhanba wuxuu sii haystaa xagga eega my cousin adeero weligaano barnaamijka duubaya taaba odhan Caaisha Daahir Xasan, ku magac dheer Faylan. Faylan markaan dhinaca kale u rogana fiican, keligeed fiican. Soo dhawow, adeer.
Waan dhawayn, adeer.
Caawa labadeeni maa sar fadhina. Ugu horreyn kusoo dhawow Jigjiga, degaankii Soomaalida, markaasi xaruntaadii ood in badan aad ka maqnayd. Gola Studio kusoo dhawow. Caawa inu sar fadhinaa.
Waan dhawaay, walaalo.
Aniga iyo dee asxaabteydii inta badan waxaa aad layga bartay inaan sheekooyin kala duwan iyo waraysiyo soo gudbiyo. Cayshaay, maxaad filaysaa caawa inaan ku weydiin karo?
Su-aalo badan.
Waay.
Waan ogaa inaan naxariisanaynin, horaa igu sheegtay.
Haddaan ugu horreysiiyo oon idhaahdo bal Caysha, Caysha ma single baa?
Caisha ma single ba? Maya.
Ma aha?
Maaha.
Waqti xaadirkan?
Waa waqti xaadirkan.
Musharax madax bannaan baa la noqon karaa oo ololaha oo laga soo qayb qaadan karaa, soo maha?
Maya.
Taa laftigeeda vlog baa ku xidhan.
Ha.
Waayahay Cayshaay, haddaan waxyaabaha xulashooyinkaaga iyo waxyaabaha gaarka ku ah aan isku dayo bal inaan wax kaa weydiiyo, dabeecadaheed neceb tahay inaad ku aragto qof xidhiidh idinka dhexeeya mise qof aad isku dhow yihiin?
Qof Okay, beenta.
Haye.
Beenta iyo salaad la'aanta.
Beenta iyo salaad la'aanta baadan ku xulan lahayn?
Qof, haa.
Gebigaba qofka hadduu labadaas uu beenna yaqaano, salaadan uu tukan, waxaad leedahay qofkaas.
Qofka horta Hadduu salaad la'aan yahay oo taariku salaad yahay, qofkaas xarig Ilaahay buu ilaalin waayo, kow dheh. Adiga kuma ilaalinayo.
Waay.
Because waa qof xarig Ilaahay jaray. Qofka waxaan anu aaminsanahay qofka Soomaaliyeed ama qofka Islaamka ah wax uu rabo ha sameeyo dunidan, Ilaahayo wax rabta qas, laakiin muhiimadda waa xariga bini'aadanka xariga Ilaahay ilaalisid.
Inaad ilaalisid.
Ha, shantaas waa waxay ku kala duwan anagana gaalka iyo muslimka ku kala duwan yihiin, shanta salaad. Markaas Ilaahay 24 saac wuxuu siiyey maalintii aan neefsanayno, 35 daqiiqo ma waynin. Salaad kasta 5 daqiiqo kama badna.
Oo aad ku tukato.
Aa ku tukatid.
Xagga beentana?
Xagga beentana aad baan u necbahay.
Rageebaa been badan baad is leedahay ama xagga dumarka baan usoo jeediye qudheede?
Ma ragga iyo dumarka? Dee walahi labada dhinacba ma dhihi kari, raggana way been badan yihiin, dumarkuna way been badan yihiin.
Calaamadaha lagu garto marka maxaa ka mid a?
Ma qofka been badan? Dadkeena horta daacadda iskaha ma fahmi karaan. Anu horta qof daacad iskaha baan iska ahay. Markeeda horena dee qurbo ku barbaartay, kuna kortay, kuna dhalatay.
Aad iyo aad.
Marka very honest baan iska nahay annaga.
Inta badan.
Dadkeenaas haa, iyagu laakiin waa dad qiyaamo iyo qax iyo rafaad, marka way u fudud tahay.
Inay waxay doonaan sheegaan.
Haa.
Soo maha? Caisha, wixii ugu weynaa eed maanta la odhan karo caanimadan ama baraha bulshada aad isticmaalayso aad ka faa'iiday muxuu yahay?
Waxaan ka faa'iiday kambanigayga Faylan Beauty inaan magacayga iigu sii weynaado, inaan baacmushtar noqdo, ganacsiga ku biiro, ganacsigaan kaga faa'iidaystay.
Keliya?
Keliya.
Social mediaha, maadaama hadda YouTube, TikTok oo kale aad ku jirto ood Facebookna wax kusoo post garayso, lacag ma ka samaysaa?
Ma social media?
Ha.
Maya.
Laakiin dhanka kale ganacsiga aad ugu jirtaa.
Ha, ganacsiga soo jira. Yes, social media faa'iidana way igu fadhidaa oo dee weligeyba ganacsigay last 5 years waxaan ka ganacsanaya waa social media gudaheeda. Online ahaan baan u ganacsanaya, hadda un baan branch ka yeeshay BBS Mall, laakiin de ma iheen qof ku fakera inuu social media lacag ka sameeyo, inkastoo laga sameyn karo marka horeba.
Horeba. Dee inta badan dadka viewska raadiya ama dadka programyada sameeya, kuwa vlogga sameeya unbaa u badan, laakiin Ma raadisid?
Maba raadiyaan views. Raadiye.
Laakiin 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 karaamyada iyo baatiga waa safka hore.
Weliga xataa soo follow gareeya ma dhihin. Waa safka hore.
Waay, dumarku inay shaqaystaan bal naga war.
Dumarka inay shaqaystaan way u fiican tahay, waayo qasab maaha inay business keliya ku biiraan. Shaqooyin caadi, xirfado la bartaa jirto, shahaadooyin ay qaadan karaan. Hadday awoodi waayaan businesskay ku biiri karaan, laakiin gabadhu inay gabar incomekeedida soo geliso oo isku filnaato iyada u fiican tahay. Special waxaan dhihi lahaa intaa guursan awlaad isku keenin ifkaan, hadda xataa guursatid inta awlaad imaanin ilaa noqotid ilaa isku filnaatid. Si kastoo ninkaaga wax u hayso, si kastoo ninkaaga markasta mas-uuliyaddaa ka qaadin, ninkaaga waa qasab inuu ku biiraa. Ilaa taajirad ma ahaatid. An waxaan aaminsan waxa la dhaho plus. Hadduu qof noloshaada kugu soo biiraayo, waa inuu plus kugu soo daraa, iskana iska maqnaado.
Waa inuu qofka wax kuula yimaado.
Ma ninka hadduu nolosha kugu soo biiraayo, gurigaaga horta shaqo kuma lihid, dharkaa xiranaysa shaqo kuma lihid, cuntadaa cunaysa shaqo kuma lihid, wixii kalena kaama hor istaagi karo, adaa samaysan kara, because gabar reer ka soo baxdaa taa shalatole.
Reerkaaga wax u qaban, naftaada wax u qaban, adigiibaa isqadarin, adigiibaa u baahnaaneen qof bini aadan haddaa berit looga walwaleynin qofkan waxaa kula nooshahay dan.
Adigu iminka tusaale ahaan waad shaqaysataa, waxyaaba badan baad productyada leedahay oo howlaha dumarkaad weliba ka ganacsataa.
Sax.
Bal ka soo qaad qiyaastii nin baad hadda isguursateen, kuma filna inuu guriga biil dhammaystiran keeno, inuu gure hadduunan qofkaasi hanti lahayn inuu kira dhiibo, ma kala qayb qaadan lahayd?
Ma guursan lahayn, because marka hore aniga qof iga daraja sareeya ama isku level nahan inaan keeno waayo, so ma iska soo taagnaa.
Kaba soo qaad marka haddaba waaye adduunyadii baa idinku xumaatay oo qofkii isagoo level sare ahaa hoos u dhacay.
Later on Wixii la galo waa later on, markaas waa ninkaygii, waa wax laiskugu dul qaadan karo. But hadda beginningkii oo waxna dhibaato ay dhicin, ilaan ka bilaab nolosha hoos aan daruuf ugu dul qaadanin. May maalin kasta gabar Soomaaliyada ooyeysaan arkaa, wax ii qalmina dee ma isgelinaayo.
Dhinac kalean kugu dhigayaa marka.
Ha?
Waa isguursateen, waa hantiile. Ninkii 10 sano kadib hantidiiba ka burburta, maadaama adigu hadda maadaama marka adigu aad shaqaysanayso, biilkii guriga iyo ma garanaysaa iyo xaaladii idinku adagtay, ma kala qayb qaadan lahayd?
Markaas waan garab istaagayaa. Waa gurigeygiiyo 10 sano dhan baa isqabnaye owlaad baa isku hanaya. Yes, waan garab istaagayaa, qadarta waan aaminsanahay.
Laakiin marka hore nin shiida kuwaad gasheen, soo maha?
Never.
Waay.
Shiid taajirna qasab maa inu ahaado. Qasabna maa inu shiid ahaado. Middle life baan ku jiraa, sax, waa middle life kasi la ahaan karaa, ma fahantay?
Waay.
Ilaanu taajirad ma ihi, waxaana qof bariiskeeda dhacsanaysa de qofka waa la isna uu awoodi karaa mas'uuliyad gabadhiisa ka noqon karaa. Dino waxaa guurka burburka ka dambeeya inta badan. Guurka ee burburta waxaa ka dambeeya mataqaanaa?
Muxuu yahay?
Gabdhahena Soomaaliyeed ma fakarno, in yar feeling bay ninka u qaadayaan, waxay iska dabagelayaan qof maran oo waxna haysanin. Ninku waa rajaal, waa mas'uul inuu kaa noqon karaa. Nin mas'uuliyaddiisa isaga naftiisa ka qaadi lahaa, adiga naftaada mas'uuliyad kaama qaadi karo. Marka guriga hooyada bariis kamaa waaynin, ma iska fadhiisatid.
Ninka marka aan mas'uuliyadda qaadi karin yaa u maqan?
Yaa u maqan? Dee ha baxo, dhagaxa soo jabiyo. Maxaa nin rag oo rijaal lagaaga dhigay? Bax, dhagax soo jabi, musqulaha soo qod.
Adiga marka nin horumarkiisa ka dambayn kartaa?
Yes.
By how? How?
Annagaani dhalnay maaha.
How?
Ninkastoo maanta horumar gaara, gabar Soomaaliyeed baa ka dambeysa. Wax kastoo burburayna oo deegaamadeena Soomaalidana nin Soomaaliyeed baa ka dambeeya.
Marka way iska soo horjeedaan.
Hadday guur noqonayso, hadday deegaan noqonayso, nin Soomaaliyeed baa ka dambeeya. Horumarkaasuu nin Soomaaliyeed gaarayna, gabar baa ka dambeysa.
Waa qodob
Ama hooyadiisa ha ahaato, ama gabar uu qabay ha ahaato, u rafaado, u silecday, oo ugu dulqaata, ama walaashiisa ha ahaato.
ama walaashiisa ha ahaato.
Hadda aniga tusaale ahaan saddex wiil baa ila dhashay. Adduunka walaaladii waxaan ka jeclaa ma laha, xataa ma jeceli wiil la dhaliilo. Walaalkayga aniga weyn Cabdulaziz adduunkan ugu jeclahay. Saas ay tahayna waxaan ogahay maanta horumarkayga inuu wax ka dambeeya isba wax, anigana horumarkiisa wax ka dambeyn karo. Waan isgarabsanay, haddaan isku dhawaana waan isgarabsanahayna aan meel la gaari. Gabadhana way ka caqli badan tahay marka wiilasha si kastoo kale iskaga dacweyn yihiin.
Faylan fiican. In badan baad qurbaha ku noolay, saad ii sheegtayna waad ku dhalatay. Nolosha qurbuhu ma ragga u fiican tahay mise dumarka?
Ma rag iyo dumarka?
Ha, kay u fiican tahay?
Dee qofkii isagu fahmo way u fiican tahay. Rag iyo dumarba way u fiican tahay. Dad badan baa qalad ii fahmaya markaan dhaho nolosha qurbuhu stress baa taala. Age of 16 maalintaa gaartid 100 stress baa ku gaarayo. Which idinka maba haysataanba, idinka maba gabowdaanba, oo 16ka hadda iyo 20giina waa isku midkii. Stresska annagana hela ma heshaan. 18 annaga markaa gaarna biilal baa noo bilaabma. Marka walaali nolosha African aad ugu haystaa.
Gebigaba.
Gebiga.
Tana macaan baad leedahay.
One thing ee uga fiican tahay aan arkaa ee dhalinyarada xiisanaya waa sharciga. Sharcigaas iyo qofkii wax ka soo qabsado meeshaas haa, laakiin Africa ka jaanisyo badan baan aaminsanahay. Lacagtuna maanta Afrikay taalaa.
Intooda badan. Hadda Yurub ama Maraykan, keebay inta badan fursadaha siisaa ragga iyo dumarka marka nolol cusub laga bilaabayo?
Marka hadda la bilaabo nolol cusub, horta meel kasta aad adduunka tagtid waa qofka soo iska dhigo iyo qofka soo uga faa'iidaysto iyo qofka soo u dadaalo.
Yurub meelo badan way leedahay horumar, inkastoo hadda UK, London wayba ka baxdayba, muxuu ahaaye, Yurub way ka nolol degan tahay America. America qofkii isagoo daalaya wuu dhimanayaa, laakiin annaga waa ka nasasho badan nahna daree Yurub nahnay.
Sidee marka?
Annaga dee limit ba ku shaqaynaysaa, laguma dhabarjibinaysaa, kuma daalaysa. Lana qof kale uu ahaa suuqbado, wax badan buu samayn karaa. Lana waa iska Kenya oo kale, isku system bay haystaan. But Yurubta kale qofka laguma daalinayo overwork sida America oo kale. Way ka nasasho badan tahay. Taas waay dadka Yurub ka yimaada ka qurxooyin dadka America ka yimaada. Lacag wax ma sheegayso, ina maskaxda degnaata wax sheegayso.
Laakiin reer Maraykan lacag bay haystaan dee.
Hadda way shiideen, way haysan jireen, hadda way naga dayimaan.
Sidii hore ma aha. Intee sana deganeed Maraykan?
Aniga Maraykan sanadii bar.
Baa deganeyd. Inta ka horreysayna Finland?
Ha.
Waaya, tan waa xasaasi su-aashani, rag badan baa ku kala bixi doona. Ragga qurbaha jooga iyo ragga waddanka jooga, kee fiican?
Horta aniga ma sheegi karo because weli qof wadanka jooga isma shukaansanin, ismana fahmin, laakiin waxaan dhihi karaa qof kasta dadka say iskula joogaan bay isku fahmi karaan.
Haye, xaaladai waa ii baaqi ragga waddanka jooga inaan wax la wadaago.
Maba la wadaagi lahayn because isku mentality ma nahni.
Waayo, laakiin sabab?
Kala dhaqan baan ku kala kornay, isma fahmeyno. Ninka waddanka jooga wuxuu rabaa wuxuu madaxooga istaago, suurtagalna maaha. Ina daarfale baa la dhahaa walaal. Waxaa lagu soo barbaariyey weligeela madaxeega hoos aaday.
Waa sidaa aaminsan tahay?
Maya, aabahaygii dhalay baa igu soo barbaariyey.
Haye, maya, ninka waddanka jooga isku level ma nihin, waa fikirkaaga.
Isku level ma nahni waxaan ku nahayn baan ka wadaa walaalo, isku mentality ma nahni baan ku dhahay. Maaha, waxaa laga yaabaa inuu isaga iga waxbarasho fiican yahay, iga title fiican yahay, iga lacag badan yahay, iga diin badan yahay. Fiiriya, 100 wadanka joogto sharaf, wiilashan wadanka joogto sharaf bay leeyihiin, way ka nasasho badan yihiin wiilasha qurbaha jooga, ka qurxoon yihiin, laakiin annaga isku mentality ma nahni. Waxyaalo waxaa jirta adiga dhaqankaaga weli aa ku dhegan tahay, annagana aan ka tagna weli dhaqankaas. Ma fahanta hadda wax ka hadlayo? Way naga yara aad adag yihiin. Waadii shigshiga laga hadlayo adigu inaad arkaya shalay maxay ku tiri naya social media waa kaa bixinayaa, ma ogolid.
Inta badan, inta Aad iyo aad.
Inta badan, haa. Marka waa naga dhaqa adag tihiin.
Marka ragga qurbaha jooga maxay ogol yihiin oo ragga waddanka jooga ayna ogolayn, tusaale ahaan?
At least dhaqankii aa saa u haysataan, qaarkood dhaqankooda weeraro daciifa, which is good. Kus dhaqankaa Soomaalida waxay sameeyaan dhaqanka diinta isku lafaaqaan, dhaqankiibay horumariyaan. Wixii diiniyan waa okay. Ninkaaga ku dhaho is astur, ninkaaga ku dhaho anugu wallahi waan aaminsanahay ninka ragga oo rijaalka gurigiisa mas-uul si fiican uga qabtay inuu dhihi karno xataa banaanka kuma degan kartid. Waan aaminsanahay oo ma ihi dadka ku indha adag. Anu diinta waan aqaanaa, dadka ku indha adag ma ihi, lama maqlaaye, ma yeelaaye, laakiin waxyaalo badan bayna la dareemayaan oo nama xakameynayaan. Inkastoo ninuu nin yahay, ku Ilaahay kuu soo hadeeyay unbuu nin fiican kuu noqdaa.
Laakiin at least hadda sheekadeedu waxaa weeye ragga qurbaha jooga iyo rag waddanka jooga, kee fiican?
Dee mid walba waxbuu ku fiican yahay.
Kee number one noqon kara?
Laakiin ani ma dhihi karo number one, because qofku waxaa number one dhihi karaa marka labada dhinacba aqaano, soo ma? Gabdho badanoo wadankii joogaa jira raggaas guursada qurbaha jooga. Gabdho badanoo waxaa jira qurbihii jooga oo gabdho rag wadankii jooga guursada. Say labada qof isku fahmeen unbaa. Anugu taas kama hadli karo, keebaa fiican keebaa xun ma dhihi kari.
Laakiin nin dhaqankii iyo diintii ku dambeeyey oo Jigjiga jooga kasoo qaata, ama Hargeysa ama Xamar. How is it?
Iyinku dhaqankiiniibaa taf ah, diintiina maya.
Sidee?
Sidee dhaqankiiga ka horumarsan diinta? Waxaa arkaysaa nin dhaqanku leenahay saasur heblaayo, maqrib baa la aadaamaya, kafeegu cabaya, meel buu fadhiya, xataa ma tukanaya. Marka diinta haysta mii sheegi kartaa?
Diinta muslimkaan haysanaa.
Okay.
Inta badanna diinteena iyo dhaqankeena ma kala foga.
Aadaan baa maqlaysaa. Hay'ada qurbo joogta niga diin badantaa nii sheego.
Soo ma ogid?
Nana, qurbo joogta niga diin badantaa nii sheego. Nin weyn baa tahay, maqrib baa la aadaamay, safar kumaa jirin, maqaayad baa fadhidaa, aadaanku waa maqalnaa, dadkii dhan way xaroodeen, bartaas baa sheeko la fadhidaa. Weli oday baana tahay, 40-ka kor u dhaafay, 50-gii ku maraya, 60 cagana cero leh. Marka dhaqanku way adag tahay. Gabar yar hadda marada kabsaarta ka dhacsan taartid, heblahays astur baa leedahay. So ma dhaqan baa mise waa diin?
Laakiin laakiin In la is asturo dhaqanoo qura maaha.
Waa diin.
Waa xagga diinta ma laakiin dhaqanka Soomaalidu isba mid hal mid hal mid.
Laakiin maya, ilaa gabadha Hallo, Salaada Ilaahay baaba ka tagtee, maxaa is asturaad Ilaahay kaa quseeya?
Mid baan kuu sheegaya. Marka inta badan dhaqanka Soomaalida iyo diintu aad bay isugu dhow yihiin. Wax badan oo ay diintu diidayna dhaqanku ma yeelo ama dhaqanku ma suurogeliyo.
Dad badan oo ogow jaahiliin baa lagu jiro, diinta baran oo dhaqan ka hormaraya. Haddaad diinta taqaanaan, xaquuqo badan bay gabdhaha ku leeyihiin diinta. Ma ku dhaqantaan?
Inta badan haa.
Ma ku dhaqantaan?
Sida anugu isleeyahay.
Maya.
Hadda yara rag iyo dumar u kala safadhi.
Kuma dhaqantaan. Haddii dee runba waxay igu tiri ragka dalkii jooga baa igu tiri, anuu dhammaan kama hadlayo, laakiin most of waxaan anigu last time aan imaaday, first time aan Jigjiga imaaday ama Africa soo gaaray dhinacan geeyaanka Soomaali ay degto, waxay 2023gii December waxaynaana joogay. Hadda ku xigta soo maha. Labadii jeeran imaadayba nadartu baan dhahay dad waaweyn oo adaankii maqlayo oo iska fadhiya. Boqolaal kor u dhaafaya.
Yurub Yurub ma joogaan? Soomaali saasa Yurub ma joogaan?
Ama annaga niga diin badan oo niga cabsi badan oo anaga marmarka qaarkood saacado badan soomi jirnay, 22 saac, 21 saac.
Taa xilligaa inoo kala xilli waqtigaa inoo kala duwaya.
Xilliga noo kala duwan Haa, because waqtigiiba wuxuu yahay summer oo qoraxdeena ma dhacdo.
Laakiin hal mid baa jirta, let me tell you. Waxaa jirta qofku siduu Jigjiga ku yahay inbuu markuu Maraykan tagana ku noqonayaa ama Australia ama Yurub oo kale. Marka xoogaa xoogaa waraysigii inaan ka yara baxnay baad moodaayo.
Markaas anaga cabsida Ha.
Waxyaaba badan oo kugu diiday baa jira.
Haye.
Halkaasaan kaa gudbaya arrinka dhaqanka iyo ragga qurbaha jooga iyo ragga waddanka jooga kooda fiican.
Thank you.
Caishaay, waxaan ku weydiinayaa, waxaa tahay hadda sidaan arkayo qof isku filan, shaqaysta, at least wax soo saar leh. Weligaa nin lacag ma siisa?
Maani?
Ha.
Maya, lakana ma liisii, haa.
Miligu siyaaday?
Haa.
Lacagtii ugu badnayd imse ahayd?
Oo ma siiyo.
Ha.
Taas private bay tahay.
In yar in yar haddaba qayb ka mid ee naga soo qaad, maxay kuu jirtay haddaba lacagtu?
Lacagtii ugu badneed oo aan final video aan ku furtay, qof baa laysiiyey.
Oo ganacsi dhan baad ka samaysayba?
Haa.
Waay inaad bixiso.
Laakiin ninka nin kale maaha, oo walaalkaanay la dhashay.
Walaalkaa ragga dee ragga kugulama jira dee, uu ka duwan yahay.
Haa, rag way jira duxisi, laakiin aniga qofka keliya libinta u ogolahay waa inaad Daahir Faray.
Ma inaad Daahir Faray, Ilaahay ha kuu daayo.
Ha.
Ha, laakiin anigu waxaan ka hadlayay un.
Lacagaha ugu badan soo gasho waa abtigay halkan ka salaam, baabahayga oo booska aabahayii istaagay iyo walaalkayga la dhashay.
Maasha Allah. Ereygii kugu la yaabka badnaa, kugu cajiibsanaa ee uu nin ku yidhaahdo?
Aniga?
Ha.
Ereyga Horta anigu ma aqaan, maxiisooley baan ahay, wax kasoo dhilaa wallaahi.
Kalama ilaawaanka ah. Oo ma xusuusanaysidba?
Haa wallaahi.
Ma dhihi kartaa maanta hadda Cabdi Maxamed hebelow, hadalkaa maalin aad tiri aad buu
Ugu xanuustaa ama ugu xumaadaa?
Ama uga xumaatay ama mid aad uga heshayba, hataa dhiirigelin ha ahaado.
Kelmadda aan necbahay actually ee inta badan marmarka qaarkood qalbiga ku qabto waxaa waaye "I aamin".
I aamin in lagu dhaho?
Haa.
Gebigaba?
Gebigaba.
Boqolkiiba inteed waxaa aamintaa?
100%.
Maxay ka dhigan tahay marka?
Waxaa noo keenaya daacadnimada. Laakiin si kasta 100% u aamino ama si kasta aan 100% in uu ahay, in same time waxaan ogahay maadaama anigu ruux aabaheed aada u jeclahaa, aabaheyna iga dhintay, qofkaan baa qof human being oo kaa tegi kara beri.
Allah
So waxaan ogahay lacala haddii murugo nolosheeda kusoo biirto ama aan la kala baxo, 2 beri musada hoos gelayaa, waan ka kacayaa, because weli dhabankaygu dhalaalayaa. Hal mar aan qosla baan kaaraba adduunka ka heli karaa.
Waqti baad haysataa. Waa dhiirigelinta ugu weyn ee naftaada ku qancisa, soo ma?
Aniga haa.
100% inaad qofka aaminto, 100% noloshaada ka bixi karayo.
Haa, because waxaan ogahay naftaan annaga waa ammaanay nagu tahay, one day baan ka tegaynaa. So qofka si kas waxaa fiican horta inaad si natural u noolaatid. Inta badan dumarkeena waxay ku nool yihiin iska tiiri iyo bal qofkii oo nafta ila waraagayaan ba iska tiiri iyo ka qari waxaa tahay saa tahay bay ku nool yihiin ogt. May, kuma awoodi qofka aniga marka nolosheeda ku jira, ama nolosha baan lahaano ama aan isqabno, ama nolosha baan lahaano ama aan isqabno, 100% am in. He have to know problemkeyga dhan iyo waxaan soo qas waa la qaybsan karaa maalinteeda, how dailygeyga suu ahaa.
Waanan ku ooyi karaa hadduu rabo isagu nafisin. Anu muhiimad waa anuu nafisa, maskaxdeeda okay tahay, clear ay tahay, walaan dhibkayga dhan kuu sheegan karaa, aan kugu farxi karaa, ma fahant? Oo aan ku faraxsanahay nolosheyda. Beri kamaan waa ka baxda noloshiisa, maa simple, easy. Waan ooynaya 2 beri, hooyaday baan baal ka gelaya, Ilaahay idaa hooyaday macaan, saaxiib bay la tahay. Waan kasii gudbayaa. Inta badan laakiin gabdhaha saas ma aha. Gabdhaha waxaa haysta badanaa, not gabdhaha dhan, laakiin gabdho badan waxaa jirta kalsooni dara haysato, jecel waalidna helin, jecel walaalna helin. Nasiibka anigu maantaan u yeeshay aabba fiican inuu soo korsado oo jecel aabanimo isiiyo, walaalo wiilal fiican ila dhashaan oo jecel gabar la dhalatay isiiyaan, hooyo fiican oo saaxiib nala noqoto aan haysto. Gabdha u yeelanin baa jira oo la baran nafteeda inay kalsooni ku qabto, oo marka ugu horeysaba ninka ka raadinayso un jeceelkaas wax weyn la ah, ama ay kala garan laadahay inay waxaan jecel walaaltinimo helayso, jecel nafteeda jecesha helayso, wax ay helaysa kala garan laadahay, because waa qof weligaa la dhihin waa qurux badan tahay, wax qabso, muxuu ahaye, fariid baa tahay, ta ugu fiican baa tahay. Gabar kasta u baahan tahay dhiirigelin. Gabar kasta waa daciif baan ahnay. Markaan ku dhahay daciif maaha daciif inaan liidano, waxaan ka wadnaa Ilaahay baa noo sameeyey naxariista iyo jilicsanaanta, because dumar baan nahnay. So waxaan u baahnay wax na dhaho dhiirigelin la siiya, la tusiya hadda xataa waxna qaban karin, na dhaha adiga bismillah, adaaba dabaqan dhisayba, niyadda noo dhisin kar, noo dhisi karaa, na tusin karna wax qabsan karno. Marka qofka kow wuxuu ka helaa jeceelkaas faamilkiisa.
Marka labaad buu banaanka ka helayaa.
Kabacdi ka banaanku ka helo wuu kasii macaanaanaya. Qofku wuxuu qof wala muxubo socotaa. Hadda anigu jeceelka ma maarmo, jecel la'aantiisana ma noolaan kari.
Dadkoo dhan baa sidaas.
Ha.
Qof kasta qof jecel wuu u baahan yahay.
Ha.
Waad u baahan tahay wax ku yidhahda mararka qaar waad qurux badan tahay.